Waa hagaag saaxiibayaal, waxaa haataa barbarkayga ku sugan wasiir ku-xigeenkii hore waxbarashada Somaliland, Cabdixakiim Bustaale. Waxaanuu ka mid yahay bulshaweynta maanta iskugu soo baxday halkani khayryada ee xusaya ama u dabaaldegaya aqoonsiga ay dowladdii ugu horreysay Somaliland ka heshay, waa dowladda Israa'iil. Soo dhawow wasiir hore, bal caawa wax mas-uuliyiinta indhahaygu qabanaya adun baan ku arkay, madaxdii kale bal talo waaway.
Aad iyo aad baad runtii umahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay inaan halkan Ilaahay igu simo inaan joogo farxadda shacabkayga Somaliland, oo runtii ugu hambalyaynayo munaasabaddan caawa iyo farxaddan dowladda Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland mar labaad, iyadoo oo Israa'iil 1960 60kiina iyadoo aqoonsatay dalkii ugu horreeyey ahaa, maantana ay aqoonsatay. Waxaan leeyahay hambalya shacabka Somaliland. Guushan waxaa ku timid dadaalkiinna, waxaa ku timid adkaysigiinnii, waxaa ku timid halgankii aad u soo qaadateen eed u soo dhabar adeegteen inaad caawa u dabaaldegtaan farxaddan iyo farxado kale baan leeyahay hambalyo. Waxaan mar labaad u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, xubnaha golihiisa wasiirada, asxaabta qaranka, ciidamada qalabka sida, golayaasha kala duwan ee qaranka oo dhan, oon leeyahay farxaddani waa farxad guula oo shacabkeenna guula, oon leeyahay hambalyo iyagana. Mar saddexaad waxaa mudan aan u hambalyaynayaa dowladda Israa'iil, oo runtii aan mar labaadna aan u hambalyaynayo, mar labaadna aan ku celinayo weliba, oon leeyahay iyagana hambalyo. Halkan waxaanu ka baranaynaa taariikhaha halganku waxay dhalaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay caawa hadday dad badan oo ammaanta dunida aan jooga ay joogi lahaayeen, inay ooyi lahaayeen, inay halgankay u soo mareen qiirada ka qaadaan, runtii ay noqon lahayd mid ay dareenka shucuurta ka dareemaysaan. Waxaan runtii aaminsanahay in shacabkan ay mudnaayeen mar horeba in la aqoonsado. Waxaan ugu baaqayaa dalalka kale, Afrika, Yurub iyo Carabtaba, inay ku daydaan waddada cadaaladda ah ee dowladda Israa'iil ay qaadatay, ee shacabka 34-ka sano cunaqabataynta lagu hayay, ee iska dhaaf mucaawano la siiyey, xoolaha laga iibsan waayey, inay ku dhiiradaan, ay aqoonsadaan. Waxaan kaloo runtii ugu baaqayaa dowladda Soomaaliya, oo inagu aanu dhisnay markii horeba oo tacabkeenna aynu gelinay, iyaguna inay ku dhiiradaan, oo haddii markii koowaad ay dhaaftay, marka labaad aanay walaalnimo ku dhaafin, aqoonsi lagama bixiyaan. Taasi waa taa. Halkan waxaanu ka baranaynaa culays badan baa inagu soo foodle. Waxaanu u baahannay midnimo, wadajir iyo adkaysi, in loo midoobo gudaheenna, in loo midoobo wadajirkeenna, in laga baxo iseegeegga, oo shacabka Somaliland guusha maanta ay xajistaan, oo runtii guul kastoo timaada caqabad bay yeelanaysaa. Midna baynu kaga baxnaa biidni Illaahi tacaala. Garab joog baynu nahay guusheenna. Waa mahadsantihiin. Hambalyo shacabka Somaliland.